Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed Cabdulaahi Amakaag, waxaad ka mid tahay dadkii Soomaaliyeed ee jeelka weyn ee Jeel Ogaadeen loo yaqaano inta badan lagu soo dhibay. Bal waxaad nooga warantaa jeelka xilliga aad gashay, xilligay ahayd?
Hadda waxaa laga joogaa 2 sano iyo 7 bilood baa laga joogaa.
2 sano iyo 7 bilood baad yaa ka hor baad gashay jeelka?
Yaan galay. 2 sano iyo 6 bilood waan ku xidhnaa iyo bishan iminka aan dibadda ka joogo.
Maxamed, maxaa lagu xidhay? Halkees lagaa soo xidhay?
Aniga waxaa laygu xidhay alaabtaydii. Anigu nin baayac mushtaraan ahaa. Xoolihii oon shaqaysanayay iyo wixii, magaranaysaa, xalkan aan kasoo iibiyo Jigjiga oo keeno, magaranaysaa, Dirdhaba ilaa iyo Ayshaca, intaas aan wada keeno. Intiibaa maalin maalimaha ka mid ah ta laygu qabtay. Maalintii la qabtay oo la yidhi oo haw waa contraba alaabtan aad wadaaye, baa gaadhay in laygu yeedho ciidan dhan oo meeshii aniga dee bilaa xukunna laygu qaado, layguna geeye, ma garanaysaa, xabsiga Jeel Ogaadeen la yidhaahdo.
Meesha lagu qabanayna waa Jigjiga mise waa Ayshaca?
Waa Ayshaca waxaa laygu qabanaya.
Ayshaca oo gobolka Shineele ka tirsan.
Gobolka Shineele ka aan Kasoo jeeda ah.
Oo dabcan degmadii aad kasoo jeeday. Waa gartay Maxamedow, markii lagu qabtay halkee lagu keenay? Inta ka dambeysay maxaase ka dambeeyey?
3 cisho kadib baan ku xidh, 3 cisho keliyataan ku xidhnaa tuuladan la yidhaahdo Ayshaca.
Ayshaca.
Kadib waa lay qaaday, waxaa la igeeyey, magaranaysaa, Jigjiga. Jigjiga meel kale laigama weecinin, meel aan anigu dee Jigjiga inay bad leedahay maba moodi jirin. Meel badlaa laygu tuuray oo xoogaa, magaranaysaa, meelaan aad u kala garanayn markaa oo habeena lay geshay oo indhaha layga soo xidhay baa lay qaaday. Meel markaa ahaan kadibka lagu tilmaamo baa lay geliyey, waa layga soo qaaday. Haddana waxaa lay keenay jeelkii Jeel Ogaadeen la yidhaahdo oo markaa magaciisa ay iyagu u yaqaaneen xarunta dhexe ayaa lay keenay.
Hadalka waxoogaa.
Xarunta dhexaa lay keenay oo, magaranaysaa, ay ku tilmaamaan dadkuna inta badan u yaqaanaan jeelka Jeel Ogaadeen la yidhaahdo. Sidii baan anu ku xidhnaa. Kadibna dee dhib walo oo meesha ka dhacday waa nagu soo dhex martay.
Maxamed, waxaad tidhi, bal si ay dadku kuula fahmaan, waxaad tidhi Jigjiga inay bad leedahay maana moodeynin. Macnaha maxaad ula jeedaa biyaha lagu geeyey?
Ujeeddadu waxay ulu tahay, nacam, dee waxaa jirta meel Gidhib la yidhaahdo. Anigu meesha meel aan aqaano ma ahayn, meel dhan oo lasoo xidhay oo, magaranaysaa, biyaha beeraha loo xidhaa laga yaaba. Habeen madow marka lagu geeyo meel biyaha lagu geeyo oo meel wax kaa jiraan aad garan weydo, lagu dhaha Jigjigana waad joogtaa, meel biyahana waad joogtaa, war goormay Jigjiga bad yeelataad odhan kartaa dee.
Si fiican. Maxamed, marka waxaa lagu keenay Jeel Ogaadeen, maxaa ka dambeeyey? Maxaad mudatay adiga iyo nimankii ku haystay? Maxaad kala mudateen?
Xaalad dhib kasta meesha way naga soo gaadhay, way aniga way igu soo gaadhay. Tuu gacan lai geystayna way taallaa. Xoolahaygii waa lagu dhacay. Anigii dhibta hunguriga ku yaalla adiga arkaya, waa wax, ma garanaysaaye, aanan lo caddayn ah oo aanan ahayn wax qarsoon. Xaaladdu maanta waxaad odhan kartaa Soomaali meesha ma laga farxinayaa oo ma la rabaa inaad Soomaali inta lagu jirdilo xabsiyada qaarkood inay kuwa kale u tilmaamaan Soomaalidu ay ka faraxdo, ka firixdo gobolkan kililkan Ogaadeynaya inay ka firixdo miyaa loogu talagalay? Qaabkaas in loo dhigay baad yaa dareemi kartaa naxariis darro walaal dadkii aad Soomaaliyeedeed walaala ahaydeen oo dee Xabsi nin ku jiraay waxaad odhan kartaa, war xabsigu qaanuunada xabsiyadu ay lahaayeen waxa weeye inuu qofku wax cuno, waxna barto, uu jiifo, uu waktigii la xakumana amba qalad ha lagu xakumo amba sax ha lagu xakumo lasii daayo. Laakiin nin xabsiga ku jiro biyo la gelinayo oo la ulaynayo oo dhabarkayga waad eegi kartaa wax ul ku taalla, wax dhib dhabarkayga ku yaalla waad arki kartaa, gurigayga waad iga arki karaa wax maaragtay ku yaalla. In dhibaatadu shacabka Soomaaliyeed ee waa la sawirka la tusayo ma aha nolol. Sawirku waxaa nolol ah dadka inay cadaalad iyo sinaan la helo baa Soomaalidu ay u baahan tahay. Cadaalad iyo sinaan haddii la waayo, dadku kuma noolaan karaan. Hadidaad iyo hanjabaad iyo gumaysi labaad oo hariggii soo gashaday. Nin baa yidhi, waraabuhu haddii uu harigga xoolaha soo gashado, uu soo raaco xoolaha, xooluhu iskama erin karaan, maadaama dee harigguu gashan yahay baa hariggii buu yahay, dee harigga xoolahu yahay. Laakiin hadduu iska saaro, sheeday yay ka didi karaan buu. Maadaama gumaysigaan arkayso waxa weeye hariggii buu soo gashaday, kadibna inuu hoos u gumaadaa maaragtay Soomaalidii in loo gumaadaaba ee dhacday.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Xilligii adiga, bal dadka kale hainoo dambeeyo, adiga shaksiyan maxaa lagu haystay oo la rabay inaad sheegto ama waxyaabaha kusoo gaadhay maxaa ka mid ah?
Waa sax. Waxa weeye anigu maadaama oo dadka Soomaaliyeedii ay horta qayb Soomaali ka mid aati ay dagaalamayso, urur ONLF la yidhahda uu dagaalamaya, anigu aanan aqoonin waqtiga wariye ay jiraan, wariye ay leeyihiin iyo meel ay degan yihiin iyo aanan garanayn. Waa la garan karaa Shiniile amba gobolka yagaasi in inta badan aanan lagu aqoonin. Waxaa dhacday in la ii aaneeyo oo la yidhaahdo waxaad ka mid tahay ururka ONLF. War anigu ururka maba aqaano haddaan idhahdo, allow nebi ma aqaano. War ururka aad sheegaysaan dee xagga uu ka jira, hadduu xaggan ay ka jiri lahaa oo ururka loo aaneyn lahaa, maadaama ahaan inay ay ka jiro meeshan la yidhaahdo Shiniile amba City, dee waan ka mid noqon lahaa. Waa wax meesha taallo, waa haba laygu qabsado. Laakiin meesha kamid maaha, seen anigu uga mid mahana dhide oon mid uga mid noqday? Maye, ururkaabaad ka mid tahay, waa lagu arkaya, waa lagu og yahay. Waxaan war allow nebi anigu waxba kamid wey. Waxaa aan is yidhi, war maya, xoolahan unbay ku qaadanayaan ragguyi, wax kaloo ay ka rabaani meeshaa ma jirto, waxaagan unbay ku dhacayaane wax kale oy dee lagu aaneeyo nin doonayo inuu adiga ku dilaayo meeluu kuu soo mara ma waayo dee. Kolkaa taa un baan u arkay de anigu inay saa un baa de laygu aaneeyey.
Waa gartay. Waxaad soo gashay markaa Jeel Ogaadeen, maxaad ugu timid oo dadkii meeshaas aad ugu timid say ahaayeen? Maxaa dadkaasu qaabkee loola dhaqmeeyey? Maxaad adigu indhahaaga ku aragtay, adiga oo aan ma garanaysaa xaqiiqada un ka hadlaya, Maxamed?
Waxa wey walaal, waad mahadsan tahay. Horta meeshu jeel maahine waa naar kale. Meeshu jeel maaha, waa meel loogu talagalay dadka in horey waan kugu sheegay in dadkan Soomaaliyeed ee deegaanka degan, qabiilkay doonaan ha yeeshaan, lagu hadido oo lagu dhibo oo lagu cabsiiyo oo lagu cabsigeliyo oo la tuso waxa ay dadkan yihiin, kadibna ay u wada shaqeeyaan hadhow nin kasta oo meel kasta joogay inuu isagu u ahaado shaqaale u gaara. Waa meel lagu hadido oo lagu dhibo dadka, maaha xabsi meeshu. Ninna inuu moodin inay meeshu xabsi tahay. Meesha waxaa dhacday habeen habeenada ka midaa tahay in la isoo saaray aniga oo aqalka lixaad la yidhaahdo ku jira. Yaa habeen habeenada ka mid ta la isoo saaray. Waxaa la isoo saaray 2:30 habeennimo. Hurdaa layga soo kiciyay anigoo salaatuleyl markaa u diyaara oo weysaysanaya baa laysoo kaxshay. Waxaa la yidhi, warkaalay. Waa la ii yeedhay, waxaa la ii keenay nin markaa Ilka Casa la yidhaahdo oo commissionka meesha, iyo waxaa la ii keenay rag kale oo nin kale oo la yidhahdo Geel Qayilay iyo Geel Qayilay wax adu wax inkaasa lagu tilmaamo, nin kale oo ina maxay Suldaan la yidhaahdo oo isaguna ma garanaysaa la yidhi dee mas-uuliyiinta meesha unbuu kamid yahay baa guri laygu keenay sandaqada ay ku qayilayaan. Wax kale layma weydiina, waan hor fadhiistay. Waxa laygu yeedhay inaan ogaadaa ayaa loo baahnaa. Markaa jeelka waxaa ka dhacay shay la yidhaahdo waa griefeen dadku, gref wax la yidhaahdo oo cunno joojis bay sameeyeen. Dhalinyar badan oo markaa meesha ku xidhan oo loo aaneeyey ururka ONLF la yidhaahdo baa joojiyey cunno joojis wax la yidhaahdo. Marka ay sameeyeen Waa 1000 iyo ziyaado nin marka ay sameeyeen inay cunajoojis sameeyaan, inay xaquuqdooda helaan. Waxaa la isweydiiyey ragga la tilmaaman karaayo wa ayo. Sidaa daraaddeed waxaan ka mid noqday qaybaha la tilmaaman karo oo waa lay soo saartay. Waxaa lay keenay raggaas su'aal in la is-su'aalo, waxana aan ka jawaabo xaggii ay ahayd baa ul laygu bilaabay. Ul dhabarkayga waad arki kartaa, ul baa layla dul joogsaday, bug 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 bug. War allow nebi miyaad ma maxaad igu dilaysaan? Ujeed hadal aan ahayn igama soo bixin. Xog baad haysaaye keen baal. War xogteen hayaa? Xogta aad sheegaysaan xog maxaya weeye? Dhibtaasi dhib aan laga sheekayn karo. Waa lay qaaday, biyaa lay geshay. Tortiirka caynkaasee laiga maxaa waxaan la iga soo saarayo een anigu mutay baan isweydiinayaa weli ilaa iminka. Waxaan la iga soo saarayo een anigu qarinayo maxay tahay? War ma nin shici baan ahaa? Way wada garanayaan. Maxaa keenay in aniga la ii tilmaamo, la yidhaahdo xog baad ka haysaaye wixii dadkii cuna joojiska sameeyey? Waxa la dhibayaa markaa waxa weeye dadka meesha ku jira qof walba inta aan laygu sameeyey in leeg baa lagu sameeyey. Ma odhan karo xanuunada meesha jira haddii la garan karo. Cago olol waxa la yidhahdaa yimid. Raggu ninka raggii cagaha buu cirka u taaga, cagaha buu cirka u taagaya. Sababtaas waa maxay? Carbohydrate yaa la isticmaalaa, wax kaloo la isticmaalaa ma jiro. Waa maxay? Hilib iyo wax shiiye, ma garanaysaa, qofkii iyo caano qofkan wax siin karaay meeshii ma jiro. Oo sababtu waa maxay? Markaa dadkii fikrad badan iyo qiimayn badan oo 24 saacadood dadku ay fadhi uun ay fadhiyaan, waxay isweydiiyaan. Hablaa la weydiiya, hablo ayaa maaragtay ku kubsaday. Rag baa la weydiiyaa, maxaad kubsatay? War wuxuu meeshu ma odhan kartid waa xabsi, waa meel dhaqan doorisoo gaar ah looguna talagalay Soomaali in lagu dhaqan dooriyo, waxna loogu dee laguna bahdilo baa yay tahay. Aniga ila eegtaa walaalkayo, wax kale oon u arki karaa meesha ma jirto.
Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni, dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Sow dhalin lawada gaaran weli suuqa dhagax buur dhiigoodu maqoyaana, sow dumarkii dhali jiray naxdi weli ma dhiciyaan, dhabanada ma haysta. Sow dhalin lawada gaaran weli suuqa dhagax buur dhiigoodu maqoyaana, sow dumarkii dhali jiray naxdi weli ma dhiciyaan, dhabanada ma haysta.
Sharcigii dhisnaayo intiisa uma dhaqan dumin, culimadu ma dhuuntaan, darkoodana ma diida.
Sharcigii dhisnaayo intiisow ma dhaqan dumin, culimadu ma dhuuntaan, dharkoodana ma diida.